Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Gabdho badanaa waxay isoo weydiiyeen waxyaalaha laysku cayiliyo oo wejiga lagu cayiliyo. Maanta waxaa idin tusayaa wax oo wejiga bucbuc idinkaga dhigaayo oo wejiga idin cayilinayo. Cayil dadaa waxay rabna soo weydiiyeen cabitaan lagu cayilo noosoo waxyaalo badan oo lagu cayilaa jirto. Haddaa cunto dheelitiran aa cunayso oo cunto dhinac walba ka dheelitir aa cuntid, natural waa cayilaysa haddaada wax dhibaato aysan jirin. Haddaad cunto fiican intaa cunayso aada cayilaynin, waxbaa qaldan, dhakhtarka inaa u tagtid waaye. Teeda kalese aniga marna lagama yaabo inaa wax oo sonkorta ku badan tahay ama saliidda ku badan tahay oo cudur idin keena inaa idin sheego. Mar walba waxaan ku fakarayaa caafimaadkiina iyo wax oo dan inkugu jirto. Marka cayilkaa laba kala ah: cayil oo xooggan oo aada daalaynin oo wax qabsan kartidoo qurux badan oo meelihii loogu talagalay kaa galaayo, iyo cayil oo balaq balaq oo markaa 2 daqiiqo socoto aad daalayso. Marka taas ma aniga marna idinma sheegayo. Sonkor iyo magaciisi iyo saliidda mar walba iska ilaaliya. Laakiin maanta gabdhahay dhahay inaa cayilaan rabnaa, waqti yar adi one week waxaa isticmaali kartiin ayaan tusayaa, iyo gabdhihii wejiga kasoo sheegtay wejiga wax aad ku samayn kartaan oo u fiican oo aad marin kartaan oo idiin soo kobcinaya. Marka u horeysa waxaa idin tusayaa exercise inaad samaysiin waayo dadka wejigooda dhuudhuuban yahay oo dhahay wejigeena ma cayilna. Waa idin tusayaa exercise yaraa sameynaysaa, 10 second habeenkii, 10 second maalintii. Bishimaha isku qabanaysaa, jinka kora u qaadaysaa. Camankaaga waa soo baxayaan. Marka taas kaasaa ku celcelinaysaa, adiga intaa samayn kartaa sameynaysaa. La socdo. Marka waxa wejiga u roon, wejiga apple-ka aada wejiga ugu fiican yahay, elastase iyo collagen ku jiro. Collagen waxaa la dhahaa dadka markay yaryar yihiin ama qofka markuu dhalinyarada yahay, collagen korkiisa Ilaahay baa ku abuura wejigiisa. Waa waxa wejigeena quruxda iyo shining-ka iyo u yeelaya. Laakiin marmarka qaarkood marka xoogaa dadka sanaba sana ka dambeeya, collagenkaas wuu sii yaraanaya. Markii wejigaaga waxaa ku dhacayso qoraxaa ku dhacaysa, hawada wasaqda ahaa ku dhacaysa, kuleyl baa ku dhacaaya. Marka sun badan baa gelaysa, taasaa keenaysa inuu yaraado. Marka waa in la caawiyo oo aad wax marsatid. Apple-ka elastase iyo collagena ku badan oo wejigu u fiican yahay, bucbucna kaaga dhigaya. Marka saa u samaysanaysaa idiin sheegaya, idin tusaaya. Hal xaba apple aa soo qaadanaysaa iyo geed wax lagu saasaa leedahay. Intaasaa nagu filan. Apple-kaagaa soo qaadanaysaa, saasaan u geed ugu sameeya, geedda ugu sameynaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa baaquli iyo shaandho. Waad ku biyahan ka rabnaa annaga. Saasaad ugu shaandhaysanaysaa, waad duujina ku miiranaysaa. Waxaan kar aada buu weji ugu fiican yahay, bucbucoo weji kaaga dhigayaa, qurux oo wejiga kaaga dhigayaa. Marka laba maadadooda ku jira oo wejiga uu ka sameeya, elastase iyo collagen. Markaas waa biyihii apple-ka waay, waasaan ka rabnaa. Markaa biyaha apple-ka soo qaadatid, meeshan waxaa ii yaalla borage oon biyo kulul xoogaa ku shubayaa ii yaalla. Boragekaasa hal macalgad uga darsanaysaa, 2 macalgadood. Waxaa ii yaalla halkan aloe vera gel. Aloe vera gelna waa taqaanaa, aada ba wejiga u qurxisa, ugu fiican tahay. Kow, labo, labadaasaa ku darsanaysaa, waa walaaqanaysaa. Aad buu wejiga dadkii especially kasoo cabaadaya wejigaan ka dhuubanahay, wax wejiga lagu cayiliyo, waxa weji lagu cayiliyo oo hadda inta idin tusaayo ka fiican ma jiro, absolutely ma jiro. Marka kaasaad marsanaysaa, wejigaad dhaqaysaa. Markaad dhaqdid aad marsanaysaa, saacad baa ku joogaysaa.
Waad marsanaysaa waqtiga aad chance u haysidba, waad marsanaysaa. Haddaad rabto wax yaroo huruudaa ku dari kartaa haddaad rabtid, haddii kale uma baahnid, saasaad ku daysan kartaa. Ma fahamtid? Wax yaroo waxaan ku darayaa oo malab ah, maadaama malabka uu nadiifiyo, uu wejiga nadiifiyo. Wax yaroo malabaan ku darsanaynaa. Wax yaroo malabaan ku darsanaynaa. Waxaagaa isku qasanaysaa. Marka waa apple juicekii, boragekii yaraa aan ku daray, aloe veradii iyo xoogaa apple aan ku daray. Wejigaa exerciseka aan ku tusiyaa samaynaysaa, waa dhaqaysaa wejigaaga, waa nadiifinaysaa, saasaa iskugu darsanaysaa. Borageka waa haysataan, aloe vera waa haysataan, appleka waa haysataa. Appleka saan kuu tusiyaa u samaynaysaa, xoogaa mala waa ku darsanaysaa, waa ready kuu tahay. Wejigaaga bucbucu kaaga dhigayaa, saasuu bucbuc kaaga dhigayaa. Haddaa rabto gacantaada saaran kartaa, gacantaada wejiga ku marsanaysaa. Haddaa rabto cottonkaana soo qaadanaysaa, wejigaagoo nadiif ah aa soo qaadanaysaa, aa ku marsanaysaa, saas ugu marsanaysaa, waa saa ugu masaajeynaysaa wejiga, saa ugu masaajeynaysaa. Iyo exercisekii aan ku tusiyey, bishimaa isku qabanaysid, garkana kor qaadaysid. 10 jeer exercisekaa sameynaysaa. Appleka waxaan ku tusiyey iyo borageka iyo aloe verada iyo malabka aan ku tusiyey, waxaad ku shubanaysaa, meelaad ku shubanaysaa, waa dhiganaysaa. Maalin kasta inaad samaysato muhiim ma aha, maalin kasta inaad samaysato muhiim ma aha. Kaasoo kalaa ku shubanaysaa, waa daboolanaysaa, frinjeerkaa gashanaysaa. Wejigaaga haddaa isticmaashid 2 week exerciseka aan kuu sheegana aad isticmaashid, kanna aad samaysato isticmaashid, oo aad markaa marsanayso aad saas saa ugu masaajayso wejiga, qoortaada iyo wejigaaga meel walba aad ku masaajayso, wixii indhaha aan ka ahayn, waa arkaysaa wejigaaga bucbucu ku noqonaya. Marka saa ula socda. Gabdho badan baa isoo weydiiyey wejiga see bucbuc uga dhignaa. Marka taas ayaan tusayaa. Waxaa iigu xigta gabadhii tiri, gabdhihii dhahay waxaa isku cayilinaa rabnaa. Cuntada caadiga haddaa cuntid oo dheelitiran oo energy oo protein leh oo calcium leh oo fruit leh oo vegetable leh oo biyo badan cabtid, qofka bani aadanka hadday wax ka qaldaneen inuu cayilo waayo. Teeda ka cayilka aada u weyn ma fiicna. Xoogaa qofka hadduu uu kobcan yahay waa qurux waayo, laakiin cayilka tirada badan leh aniga ma idiin sheegaa, sameeya ma idin dhahayo. Gabadha waxay tiri, Maxaa wejiga qurxiyo? Maxaa wejiga qurxiyo?" Wax ka fiican biyahaas ma jiraan. Wax la cabo oo yaallo oo biyaha ka fiican, korka biyaha uga fiican ma jirto. Marka biyahaas isku dadaal inaa cabtiin, wax ka fiican malaha biyaha. Ayagaa skinka qurxiyo, ayagaa dadka caafimaad ahaan u fiican. Unugyada korkeena ku jira dhan waxay u baahan yihiin biyo. Musqushaad ku tegaysaa, qofka markuu biyo cabkiisa badan yahay caloosha ma istaagto. Marka biyahaas wax ka fiican oo korkaaga qurxinayo ma jirto. Biyaha badsada, cabitaankooda badsada, waana free. Marka haddaa rabtiin xoogaa yar week, hal week inaa isa soo celisiin oo inaa iscayilisaan, wax ka qofkii raba inuu iscayiliyo, moos wax ka cayil badan oo ka calorie badan ma jiro. Mooskaas ani week isticmaalaa idin leeyahay, ka badan ha isticmaalina. Markii ma raba inaa zaa'id u cayishiin ama uu dhibaato idin keensano, cholesterolkiina kor u kacaayo. Marka waxaa samaynaysiin hal week xoogaa bucbucan oo alaabta ayaan tusa wejiga isticmaal, exerciseka idin isticmaal, iyo hal week oo maxaa milk shakegan hadda idin tusaayo isticmaal. Hal week ama 2 week ugu badnaan, ama weekgii hal mar. Cuntadaada caadiga wax ka fiican ma laha. Kana weekgii hal mar ama laba, saddex jeer weekgii ka isticmaal.
Marka mooskan waaye, mooska wax ka fiican oo milk shake oo shake ah oo la sameeyo ma jirto. Mooskaasaa fiiqanaysaa. Aniga ma cabo markee ma rabo inaa cayilo. Mooskaasaa soo qaadanaysaa, geedaa ku dhex ridanaysaa. Bakeera caanaha soo qaadanaysaa. Caanaha waa calcium, lafahay u fiican yihiin. Mooska waxaa ku jira potassium, waxaa ku jira calorie. Haddaa marka hal week waxa idin tusaayo, hal week. Kan waa sabiib, sabiib waaye, sabiib waaye. Xoogaa yaroo sabiibaa ku darsanaysa, xoogaa sabiibaa ku darsanaysaa. Cayil iyo bucbuc ma jirin, kanaa keenay. Waxaa ku darsanaysaa lows, lowska shiidan, hal macalgad oo lowska shiidan ah, lowska shiidan, walnut, lowska shiidan waaye. Hal macalgadaa ku darsanaysa. Cayil aabihiis waaye, bucbuc baa noqonaysaa. Hal week haddaa bucbuc iska dhigtid oo aad nacnac noqotid, wiiga hal mar ka dhigo, mar kasta ha isku isticmaalo. Waan shiidanaynaa. Markaas makeeraa soo qaadanaysaa. Markaas waa milk shake. Waxa wiig haddaa cabto aad baad u cayilaysaa, bucbuca ku noqonaysaa. Kadibna maalintii wiigii hal mar ka dhig ama laba jeer. Caloriin aad buu wuxuu caloriga ugu badan yahay. Sabiibaan ku daray, lowsaan ku daray, caanaan ku daray. Marka waxaa waaye waa inaa is cayilnaa rabaysa. Wax ka cayil ka weyn oo aad kan ahayn aad cabi karta ma jiro. Waxaa jira, maxaa la dhahaa, avocado. Avocado haddaad xoogaa yaroo caano ku darto oo aad shiidato waad fiicanta, laakiin moos iyo caano, xoogaa yaroo sabiib ah iyo macagad lows ah. Qofkii cayil raba, week maalin walba cab, subaxii ama habeenkii, laba jeer, subaxii iyo habeenkii hal week cab. Week wixii ka dambeeyana hal mar cab ama laba jeer weegii, waad cayilaysaa. Aada una macaanya. Alaabta aa idin tusiyey oo wejiga aa marsanaysaan, waqti intaa rabtaa marsan kartaa. Maalintii laba jeer, saddex jeer, afar jeer waa marsan kartaa. Wejigaaga bucbucuu noqonaya. Marka banana shake-gaas aan ku tusiyey iyo geedkaas wejiga la marsanaya bucbuc kaaga dhigaya, adoo dhan baa bucbuc noqonaysa. Exercisekana ha iloobina, exerciseka ku dara. Maxaa la dhahaa, cuntada dheelitiran cuna. Gabadhii soo weydiisay gacmaha iyo lugaha yaryar, gacmo iyo lugo oo wax lagu cayliyo oo gooni ah ma jiraan. Exerciseka waxay biro la qaadaa jiro oo lugaha loogu talagalay, biro yaroo saas loo qabto, saas loo dhoojiyo, gacmaha kuu weyneynayaa jiro. Saas gacmaha dheh, saas dheh gacmaha. Exercise barke muruqyadan dadka qofba hilibka qofba meel buu ka galaa, dad buu wejiga ka galaa, dad buu lugaha ka galaa, dad buu barida ka. Marka adidii samayskaagii hore gacmahaagii lugahaagii yaraayeen, cunto aad cunto ma gelayso, meel kale kaa gelaysaa. Marka exerciseka gacmaha iyo lugahaba exercise u sameey. Marka maanta intaasaa idinla qaybsanaya, insha Allah. Walaalahay, khayr iyo barwaaqa idinla tegay, waa idin jeclahay.